Warar kala duwan ayaa ka soo baxayaan xariga magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa mas-uulkan xiray ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo watay laba gaari waaweyn oo ka baxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdifataax ka hor inta la xirin kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waxaa laga hor istaagay safarkiisa, sida uu sheegay qoraal uu soo dhigay. Anigoo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaan saaka u socday safar aan u aadayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha amniga, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, waxay igu wargeliyeen inuu yaalo amar in aan safarkayga aan sii wada karin oo aan lii diiday safarkayga. Qoraalka ayuu ku yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax. Sidoo kale wuxuu arrintaasi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka, isagoo hoosta ka xariiqay in si shakhsi ahaan ugu xadgudubtay dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka, in cid kasta qusaysa in ay tahay xadgudub qaaban iyo weliba colaadin iga dhan ah ay ku kacday dowladda Soomaaliya, waana wax ka baxsan sharciga iyo weliba qaanuunka dalkeena, islamarkaana gof ku ah sharafteyda iyo muwaadin kasta Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Wararka iyo waxay intaasi ku sii darayeen in xarga u amray taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne una joogo xalinta xiisadda ka dhalatay askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si kastaba, laamaha amniga ee dowladda weli kama hadlin xariga mas-uulkan iyo weliba iyo is-hor istaagga lagu sameeyey safarka uu ku aadi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.